Waxa uu caan ku yahay samatalisnimo, dad jacayl iyo dal jacayl. Waa nabadoon la dareen ah dadkiisa xaalad kastoo ay ku sugan yihiin.
Adaan cimriga ka talin colaad lagu kala dhinto, adiga dadka caamaha cashira isku wadi kare, codkii shacabka ku yidhi nabadda caanbaad caanbaad ku tahay.
Nabadda caanbaad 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 ku tahay.
Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu ku guulaystay oo uu saacado iyo maalmo badan ku bixiyey deminta colaadda ka dhex dhacday laba beelood oo wada dega deegaanno hoos taga gobolka Togdheer. Muddo 11 caanamaal ah waxaa xarun u ahayd Burco. Waxa uu maal iyo maskaxba ku bixiyey sidii uu isugu soo dhoweyn lahaa labada dhinac ee diriirtu dhex martay, waxaana halkii uu degay ay noqotay goob lagu gorfeeyo xalka diriirta. Ugu dambaynna lagaga dhawaaqay heshiis xabad joojin ah 18-kii Mey. Ka hor intii aan lagu dhawaaqin xabad joojinta, waxa musharaxu uu duco iyo dardaaranba ku garab istaagay odayaasha dhaqanka ee labada dhinac.
Waxaan odhan karayaa runtii xaaladdaas markii horta ay oogantay, awalan horta dadkii ku baxay ee maaragtay ku gurmaday waxaa ugu horreeyey xildhibaanada golaha wakiilada oo 12 xildhibaan ahaa oo aan ka mid ahaa. Runtii dadaal fara badan iyo geliyey xaaladdaas sida ay maaragtay nabadgelyo ay ugu soo dabaali lahaayeen. Cabdiraxmaan waxaan odhan karayaa runtii door weyn oo odaynimo oo waayeelnimo oo madaxnimo ayuu ka qaatay sidii xaaladdaa loo soo dabaali lahaa ee nabad loo dhalin lahaa. Runtiina waxaan odhan karayaa yani miisaankii ugu weynaa xaaladdaa maaragtay qaabilay ayuu noqonayay Cabdiraxmaan, waayo dee goobjoog baan ahaayo siduu u shaqeeyey iyo sidii maalinkaa maanta maaragtay beeluhu ama dadkii isku dhacsanaa ay maaragtay ugu soo joogsadeen isaga. Runtii waxaan odhan karayaa dee qofka soo dhoweeyey ayuu ahaa.
Isagoo dibadda jooga ayuu dadka la soo xidhiidhi jiray, odayaasha, cuqaasha ama salaadiinta. Markuu waddanka yimina runtii toos buu u tegey gobolka Togdheer, muddo 10 cisho ah ilaa 11 cisho buu joogay. Intaa uu joogay dee wax kala muuqa day and night, from aroortii marka salaada subax laga tukado ilaa cisha la tukanayo ilaa 12-ka habeennimo. Runtii waxay ahayd arrintu in wada socod iyo wada hadal iyo xaajo iyo ciddii waxaa wax ka qaban karta nabadeynta in la soo jiito, cuqaasha labada dhinac iyo salaadiinta labada dhinacba inuu la shiro oo dhiirigelin fara badan ku sameeyo, xildhibaanada labada dhinacba sidoo kale.
Arrintan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro doorku ka qaatay waxaan odhan karayaa kow waa door guurtinimo oo aada runtii loogu baahnaa, waa door runtii walaalnimo, waa door islaamnimo, waa door deegaankiisii iyo dadkiisii oo runtii dabdhex yaallay inuu damiyaa, waa door hogaamintiisa iyo biseylkay leedahay bulshada tusaysa. Marka taariikh buu ku galay runtii shariifa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa isaga iyo intii kala shaqaysay ee xildhibaanada golaha baarlamaanka ee gobolada Togdheer matalayey iyo deegaanada hoos yimaada ay qayb ka ahaayeen inuu miisaanka xasanaadka u saaro.
In musharax Cabdiraxmaan Ciro wuxuu qaatay doorkii Muuse Biixi. Wuxuu tegey meesha, wuu la joogay, oday oday buu kulmay, wuu macsuumay, gogol buu dhigay, waa mas-uuliyaddii. Xataa musharax Cabdiraxmaan Ciro waxaa u suurta gashay inuu xukuumadda laftigeedii casuumo oo xukuumaddu ka mid noqoto dadkii la casuumayey, waayo waxay ahayd waxaan roolkeedii kii loo doortay bay ahayd. Halkaa waxaa ka muuqata in ay xukuumaddu ka soo bixi weyday roolkeedii hore iyo dambaysaba, ee nin musharaxa iyo xisbi baablaynka ku soo jiraa ay doorkoodii qaateen iyaga oo aan boosishankii looba idman.
Waxaan ku bogaadinayaa xisbiga mucaaradkaa ee Waddani, gaar ahaan musharaxa Cabdiraxmaan, doorkuu ka qaatay iyo raggii waayeelkii qoorweynta ahayd ee xisbigiisa la socday.
Odayaasha dhaqanka ee labada beelood waxay ballan qaadeen inay qaateen nabadgelyo kana wada shaqayn doonaan wadajirka iyo dib u heshiisiinta.
Arrinkii wax badan baynu soo qabannay, horaynu u soconnaa, wixii nabaddaa ka hadhay baynu dhammaystiraynaa. Wixii ahaydeen baanu doonaynaa inaynu maanta inta yaree soo gaadhay inaynu dib u hagaajinno, dib u noolayno. Intaasaynu samayn doonnaa insha Allahu tacala, Ilahayna waan la kaashanaynaa.
Nabaddii waynu gunudnay, nabaddii waynu adkaynay, nabaddii way islaaxday, way saldhigtay. Ilaahay baynu ugu xamdinaqaynaa, Ilaahay inagu guuleeyey ayaynu ugu xamdinaqaynaa. Waxaynu ugu mahadnaqaynaa shacbigeennii guda iyo dibadda inoo soo ducaynayey ee ducada inagu garab galay ee Ilaahayna aqbalay.
Shirkii labaad ee lagu soo gunaanadayay shaqaaqada Cali Saahid, markii uu musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu soo galay hoolka, waxa isqabsaday sacab iyo soo dhoweyn ay odayaasha dhaqanku ku muujinayaan doorkii uu ka qaatay heshiiska nabadaynta.
Musharaxii iyo guddoomiye xisbiga. Waxaan u mahadnaqayaa si gaar ah Suldaan Cismaan iyo Suldaan Xasan, cuqaasha iyo deegaanka aynu maanta halkan isugu keennay ee isu dhaarinayno. Waxaan u mahadnaqayaa 50-ka nin ee metelaya labada deegaan ee la dhaariyey oo ah raggii nabaddu ka xidhmaysa. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay inaynu maanta halkan aynu soo gaadhno. Odayaasha aan u mahadnaqay, kuwa waxaan uga mahadnaqayaa markii hore de inay ku dhawaaqeen xabad joojin, inay ku dadaaleen in ciidamada la kala kaxeeyo, inay maantana isugu nimi dhaarti. Waxaan leeyahay qof kasta maanta Somaliland intayna Burco joogta iyo intayna daawanaysaba maanta qalbigooda farxad baa ka muuqata.
Yani Cabdiraxmaan waxaan odhan karayaa waa hogaamiye ama maalinkaa maanta yani qof u dhimirsan dadkiisa, dadkuna ay jecel yihiin, la maqlayo, isaguna aad iyo aad maaragtay ugu dhimirsan oo aad u dhegeysta. Ta ay ku jecel yihiinna waa taa, waa run ahaantiina waa tilmaamaha hogaamiyenimo. Waana u qalma insha Allahu tacaala inuu de madaxweynaha soo socda uu noqdo.
Waxyaabaha hogaamintiisa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro dadku ay ku majeertaan, marka laga yimaado nin tawaaduc badan inuu yahay, marka laga yimaado nin dhegeysi wanaagsan inuu yahay, marka laga yimaado nin naxariis badan oo dadka iyo dalkaba u damqanaya inuu yahay, waxaa qayb ka ah inuu yahay astaan nabadeed oo cid kastaba maragii markhaati ay ka tahay. Isku haynta dalka iyo dadkuna waa loogada xisbiga hogaamiyo. Guul baan u rajaynayaa.
Cabdiraxmaan waxaan ku tilmaami lahaa ninkaas aasaantuu leeyahay runtii waa aasaanta nabadda wuu leeyahay, aasaanta kalgacalka inuu dadka isu soo jiido, uu dadka qanciyo runtii wuu leeyahay.
Anigu halkaa waxaan ka qiyaasayaa in Madaxweyne Muuse Biixi markuu meesha tegey in dadkii ugu tegey dhegaysanba waaye inuu iskaga soo carruur mar anigu qaadanaya. Halka Cabdiraxmaan Ciro dadkii u soo fadhiisanayaan, hudheelkii la joogaan, dhegaysanayaan, uu dee nabadayntii ka shaqaynayo iyo nabadgelyadii, waayo nabadgelya wax lagu noqdaa.
Xaaladda dalkeena guud ahaanba ka taagani waa waxaa imika muuqata in bilahan u dambeeyey, laga soo bilaabo yani bishii February iyo intii ku xigtayba, xaaladda dalkeenu ee nabadgelyo meelo fara badan bay ka qasnayd, oo gobolka Sool uu ka mid ahaa, Awdal wati wax ka bilaabmeen xaalado nabad amni darro, Togdheer waa taa ay ka dhacday. Waxaan qabaa Cabdiraxmaan runtii sidaa taa uu qaybta weyn uga qaatay, u soo afjaray ee uu hawsha badan u geliyey, oo weli may dhammaanin hawshii, laakiinse uu kaalin wacan soo gaadhsiiyey, inuu xataa ka qayb qaadan karo meelaha kale weliba ka sii adag ee ay Sool ay ka mid tahay baan qabaa anigu.
Markan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu la hadlayaa deegaanno kale oo dhibaatooyin ay ka taagan yihiin, kuwaasi oo uu u rajaynayo nabadgelyo waarta.
Reer Sool iyo reer Awdaloo intuu xoog u baxayo, waxaan oran lahaa erayo sugaaneed.
Dharaar baa iman doonta dhaayaheenu isdeeqo. Dharaar baa iman doontaa dheragteennu badnaato. Dharaar baa iman doontaa inta dhiig qubanaya aan ku dhayno wanaag. Dharaar baa iman doonta dhulka Sool iyo Awdal aan ka dhowrno dhibaato.